Taariikhduna ay ku beegan tahay 23da bisha 12aad sanada 2023da. Waxaa warka isku soo dubriday islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Aynu ku bilaabanay wararkeena gudaha. Afar qof ayaa geeriyooday halka qaar kalena isbitaalka loola cararay kadib shil ka dhacay deegaanka kale Grog ee ku yaala amaba ku yaala wadada u dhaxaysa Kitale iyo Lodwar subaxnimadii saaka ahayd. Madaxa booliiska ee laga soo doorto galbeedka amaba aan idhaahdee koonfurta Turkana, kumanda booliiska lagu magacaabo William Madanya ayaa waxa uu sheegay in baskaasi uu kusii jeeday Lodwar abaar 7dii subaxnimo kahor inta uusan goosan fariinka, islamarkaana uusan dardarin haween wadada dhinaceeda ku iibinayay caano. Waxaana uu sheegay in isla goobta ay ku geeriyoodeen afar haween ah halka qaar kalena loola cararay isbitaalka. Waxaa kaloo uu sheegay haatan inay baarayaan sababihii ka dambeeyey in haweenkaasi amaba gaarigaasi uu fariinka goosto. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dhaawaca qaar ka mid a ay dhaawacoodu daran yahay. Waxaana intaasi uu ku daray in dhammaan dadkii gaarigaasi saarnaa uusan soo gaarin dhaawac daran. Waxaa isi soo taraya wararka ka soo baxaya Daniel Muthiani oo sidoo kale loo yaqaan Sniper, islamarkaana la dilay kana soo jeeday deegaanka Meru, waxaana uu ka faalloon jiray arrimaha siyaasadda, waxaana uu ahaa nin baraha bulshada caanka. Booliiska ayaa sheegay in marka hore la jir dilay ka hor inta aan la dilin, waxaana ay sheegeen wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya. Waxay booliisku sheegeen in jirkiisa ay ku yaaleen dhaawacyo halis ah, waxaana la sheegay in madaxa iyo sidoo kaleeto shafka ama xabadka ay dhibaatooyin waaweyn kasoo gaareen kahor intaan la dilin. Waxaana kaloo ay sheegeen in feerihiisa qaar ka mid ah ay jabnaayeen. Booliiska ayaa intaasi ku daray wararka sheegaya amaba waxa ay been abuur ku tilmaameen wararka sheegaya in jirkiisa qaybo ka mid ah ba maqnaayeen, waxaana ay sheegeen in dhammaan jirkiisu uu ku yaalay. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatanna wararka caalamka. Warar ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay dhowaan sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibo caalami ah lagu bartilmaameedsaday saldhigyo lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Mudug ee Soomaaliya. Howlgallada ayaa xalay la sameeyey, waxaana si gaara loogu weeraray saldhigyada hawdka ku yaala inta u dhaxaysa Caad iyo Cadaley, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Saraakiisha ciidamada ayaa ku warramay in weerarkan uu ujeedkiisu ahaa in lagu joojiyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha ee gobolka, gaar ahaan aagga koonfurta buurta Yackoos. Ciidamada ayaa sheegay in xilliga howlgalka uu socday ay Al-Shabaab ku howlanaayeen diyaarinta walxaha qarxa. Duqeymaha Israa'iil ee marinka Qasa ayaa sii socda xalay saqdii dhexe, iyadoo lasoo sheegayo duqeymo joogta inay jiraan. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa ku qaaday xerada qaxootiga Nuseirat ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 18 qof, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin. Dad ku xiran amaba ku jira xero kale oo lagu magacaabo Bridge ayaa ciidanka Israa'iil waxay ku amreen inay u dhaqaaqaan dhankan koonfureed maadaama ay sii wadayaan duulaanka dhulka. Magaalada New York ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku ansixiyey qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadamtinimo oo dheeraada la gaarsiiyo Qasa. Si kasta ha ahaatee, mooshinka ayaa ka gaabsaday inuu ku baaqo xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo dagaalka. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in Jimcihii ay soo rideen.